Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo wajahaya mawjado siyaasadeed kadib markii cadaadis xooggan uu kaga yimid ururka JSP. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad daba socota go'aankii ku saabsanaa weerarkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiishii la baadigoobaya ay ku hanjabeen inay Lafta Gareen xukunka ka tuuri doonaan. Maxaa la filan karaa haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wajahaya culays siyaasadeed oo xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka miyaa ku gorgortamaya madaxa Xamse Cabdi Barre? Saddex dhinac oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu ka fogaado Xamse Cabdi Barre, haddii uu xilka ka qaadana uu ka shalay doono, waa siday qabaan. Iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada oo ku dhawaaqay go'aano culus oo xasaasiya kadib tallaabo ay qaado dowladda dhexe Soomaaliya. Labada qodob, dastuurka iyo doorashada, oo doodu ay ka taagan tahay, dowladda dhexe Soomaaliya dheg uma dhigin haba yaraatee baaqa mucaaradkii maamul goboleedyada. Nisana waxay ku dhawaaqday inay qaarijiso hogaamiye muhiim ah oo la baadigoobayay, kaasoo lagu dilay degmada Saakow. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa 9-ka bisha labaad ee February 2026. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay ku warramayaan dhinacyo kala duwan oo muhiim ah, hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa markaan wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo marxalad culus kadib markii ee fariimo kala duwan uga yimaadeen dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan in joogitaankooda xilligan wixii ka dambeeya ay u muuqato isku awood sheegasho, iyadoo la abuurayo mawjado military oo lagu wajahayo hogaamiyaasha. Ilo xog ogaala oo la hadla warbaahinteenna ayaa waxay ku warramayaan in cadaadiskan cusub uu salka ku hayo khilaafaad siyaasadeed oo soo jiitamaya dhowrkii toddobaad, kaasoo la xiriira hanaanka dowlad goboleedyadan xukunka ku joogaan iyo madaxweynaha xukunkiisa gabawsiya inaysan iswaafaji karin, berrina la isku hadlay karin. Magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Dagaalkaas ayaa ku saabsanaa, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo xubno mucaarad ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed ay ka bilaabeen Baydhabo. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in weli magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay saasaan colaadeed oo aan caadi ahayn. Kulamo gaargaara, is aragyo hoosoo dhacay iyo wada tashiyo degdega ayaana ka socda magaalada, kuwaas oo ku lug leeyihiin mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wararka ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu wajahayo cadaadis laba daran mid doora oo uga imaanaya labada dhinac oo isagu markaasi saaxiibka laya. Mid waa dhanka madaxtooyada, iyadoo warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya afkana uga sheegaya Cabdicasiis inuu taageersan yahay siyaasadiisa, hogaamiyaasha filada ka tirsan ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan. Dhanka kale, ururka JSP oo guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay Lafta Gareen ayaa qudhiisa waxaa ku jira xubno si adag uga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo joogitaankiisa u arka caqabada koowaad ee xukunka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ku wajahan saddexda hogaamiye goboleed, taasoo ujeedkoodu uu yahay in si dhaba loo wajaho lagana gudbo dhinaca siyaasadda iyo tanaasulka, markaana la qaato go'aano ku saabsan in doorashooyin deg dega la geliyo dowlad goboleedyada, weliba doorashooyin isku sidkan oo dowladaha hoose iyo dowlad goboleedka. Qorshahan cusub ayaa la rumaysan yahay inuu saameyn toosa ku yeelan doono Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, kuwaas oo horey loogu tirinayay hogaamiyaal mararka qaar dhexdhexaad u muuqanaya.
Mararka qaarna safka Villa Soomaaliya ka soo muuqda. Falaqeeyaasha arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku doodaya in xaaladan cusub ay horseedi karta isbedello waaweyn oo ku yimaada xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada, isla markaana ay suurtagal tahay in la arko isku dayo lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo hoggaanka siyaasadda ee maamul goboleedyada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan war ka soo saaray dagaalka Baydhabo, waxayna ku dhawaaqeen xalka kale in uu yahay doorashooyin degdega in la geliyo saddexda dowlad goboleed ee muddo dhaafka ku jooga kursiga. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin tallaabooyin cadcad, haddana calaamadaha muuqda waxay muujinayaan in la galay marxalad go'aan qaadasho adag oo soo food saartay saddexda hogaamiye goboleed. Marxaladan ayaana laga yaabaa inay saameyn ballaaran ku yeelato mustaqbalka siyaasadda, xukunka Madaxweyne Xasan iyo xukunka saddexda hogaamiye goboleedba. Xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa xilli ay socdaan wadahadallo hoose u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo dhowaan shirkooda is-aragga koowaad lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Warbaahinteenu waxay helaysaa warar tilmaamaya in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ay ku cadaadinayaan in isbedel, waa in mucaaradku Madaxweyne Xasan ay ku cadaadinayaan in la sameeyo isbedel xukuumadeed oo ku saabsan dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Inkastoo go'aan qaadashada Madaxweyne Xasan weli aan la ogeyn noocay tahay, haddana go'aamada ayaa waxaa ku jira gorgortan ku saabsan awoodda Xamse Cabdi Barre iyo joogitaankiisa. Madaxweynaha ayaa la soo warinayaa inuu saddex dhinac oo muhiim ah ay si cad ugu digeen in la bedelo Xamse Cabdi Barre, iyagoo sababtana ku sheegay in arrintaasi ay tahay khatar siyaasadeed oo cuuryaamin ku ah howlaha dowladda iyo sidoo kale qorshaha siyaasadda dalka. Dhinacyadan ayaa ku adkaynaya madaxweynaha Soomaaliya in wakhtigan uusan ku habboonayn qalqalgelin hoggaanka fulinta, gaar ahaan xilli dalka uu wajahaya caqabado culus. Arrintan ayaana sii hurinaysa mugdiga siyaasadda. Wararka suuqa ku jira waxaa ka mid a oo imika la og yahay in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay riixayaan qorshe ku saabsan in lasoo dhiso xukuumad cusub haddii madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu la heshiiyo hogaamiye goboleedyada. Filashada la qabo iyo xukuumaddaasi cusub noocay noqon doonto ayaase ah meesha isha lagu hayo oo aan la ogeyn ciddoo magacaabay. Waxaa jira shakhsiyaad muhiim ah oo dooqa koobaad ee Madaxweyne Xasan haddii lacala Xamse la waayo xilliga kale guurka ka gudbi kara dalka Soomaaliya. Sidaan oo kale xilligii Farmaajo, markii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo 3ba lagu soo fashilmay, waxaa hawada lagu cunay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay, iyadoo la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble xilligii kala guurka, taasoo loogu talagalay inuu hogaamiyo siyaasadda kala guurka. Balse caana kama dhammin Farmaajo oo dhabar toogasho ayuu ku sameeyey, isagoo safka mucaaradka ku biiray, doorashadiina ay noqoto miduu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka. Mucaaradku ma sidaasoo kale ayay doonayaan oo jidkii hore loo jideeyey miyay mar kale doonayaan in la soo celiyo, mise ajando kale ayaa jira? Weli ma cadda doodu. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo saaray qoraal uu uga fal celinayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isagoo si gaara uga digay qorshe uu sheegay inay ku doonayaan in la bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, ayaa shaaca ka qaaday in arrintan oo kale ay horay u dhacday, islamarkaana ay ku khasaareen madaxweynayaashii sameeye, sida uu hadalka u dhigay isagu. Xamse hadduu baxo, miyay dowladda iyo mucaaradku heshiinayaan? Bal dumiya, bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradka ma Xamse ha la bedelo ayuu ku soo ururay filimkan inay Soomaaliya horay u daawatay sow lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray, sidaana markaasi ku waayey xilkii madaxweynaha oo ay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uusan qaadan talada mucaaradka ee ku saabsan duminta xukuumadda. Waxaa xaqiiqo ah in aysan wakhtigan la joogo munaasab ahayn In Madaxweyne Xasan Sheikh qaato talada mucaaradka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: waxaan si buuxda u diidanna talada ee ah Xamse hadduu baxo ayay Soomaaliya heshiinaysaa, oo Xamse ee markaasi lama joogo heshiis, yacni lama heshii kara joogisiisa. Waxa kale uu soo jeediyey talo muhiima, isagoo yidhi laba qolo ayaa lala heshiinaya. Kow, waa qolo jabtay oo isi soo dhiibtay, waa lala heshiiyey. Labo, qolo guulaysatay, ayadana waxba lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Saddex, qolo saddexaad ma jirto guud ahaanba. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, waxaana madaxtooyada iyo sidoo kale mucaaradkaba isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka oo xaaladda ka abuurantay dhinaca baarlamaanka, inkastoo jawigii baarlamaanka maanta uu ku soo dhammaaday si wanaagsan oo degan, saddextii fadhiya ka horeeyna ka duwan marka la eego doodaha miiska saaran guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal dhinaca kale aynu eegno guddoomiyaha guddiga doorashadu, isagu wuxuu sii wataa shaqadiisa, waxaana socota in aan dheg jalaq loo siin ee dib ha loo dhiga arrimaha doorashada, ee sidoo kale dastuurkana ha la hakiyo. Waa labada qodob ee ugu waaweyn marka la eego qodobada laysku hayo. Sidaan wada ognahay, Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa waxa uu bilaabay, sida warbixinta uu ku sheegay, in la daabaco kaararka 21-ka degmo. Sidoo kale dhowaan ayaa lagu wadaa in qayb ka mida dowlad goboleedyada ay ka dhacaan doorashooyin muhiim. Muuqaalkan daawo, waa Cabdikariin oo hadlaya.
Oo ay tahay bisha Febraayo 9, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, qaybtii car productionkaan joognaa oo aad dhex fadhinaa. Waa Ilaahay mahadiis, waxaa noo socotay oo bilaabatay kaar qaybintii iyo kaar daabacaadii labadaba. Waxaan ku dhex jirnaa 21 degmo oo ka tirsan isteedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa waxay soo dhammaadeen diiwaangelintoodii. Waxaana ku gada jirnaa bixintii iyo qaybintii iyo daabacaadii kaararkoodii. Waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, fayskii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada ama isteedyada ka tirsan dowladda dhexe federaalka ah. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh run ahaantii oo aan bilownay fayskiisii labaad. Waxaa dhinac socon doona inaan dib u furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb diiwaangelintoodii, oo aan bilaabi doono dadka inaan dib u diiwaangelino, maadaama nambarku uu markii hore yaraa, insha Allahu tacaala, kadib markaan la tashana madaxda maamul goboleedyada naga codsaday. Waxaan kaloo ku dari doonaa 12 degmo oo kale oo cusub oo Waqooyi Bari iyo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ah, insha Allahu tacaala. Nambarka waxaan qiyaasaynaa inuu noqon doono 35 degmo oo ka tirsan isteedyada, insha Allahu tacaala, inaan samayno labada bilood oo soo socota. Ugu dambeyn bishii Abriil waxaa la gudageli doonaa in la galo maalintii codaynta iyo doorashooyinkii stateska golaha deegaanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo meeshaan uga faa'iidaysanahayaa inaan mahad gaara u celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo run ahaantii sharcigii aan hore haysanoo ahaa in golaha deegaanku ay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, heshiiskii bishii August 25-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ay gaareen siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe federaalka ahaa, oo ahaa in laga dhigo xisbiyada qaranku inay soo baxaan iyagoo ku imaan doona threshold ee doorashada ugu dambaysa oo federaalka ah inay ka soo bixi doonaan. Qodobkii ahaa in baarlamaanka maanta uu furay oo already ku dhex jiraan oo ay wax ka bedeli doonaan. Arrinka iyadaa waxay noo samaysay, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, runtii relief weyn bay noo noqotay, waayo xisbiyadu waa ku adkayd inay xilliga golaha deegaanku ay isku diyaariyaan inay kusoo baxaan xisbiye qaran. Marka arrinka iyadaa waxaan uga faa'iidaysanahayaa in ugula bishaaraynahayaa ururada siyaasadda noo diiwaan gashan in golaha deegaanku ay still tartami karaan, federal member stateku ay ku tartami karaan. Kan ugu dambeeya oo ah federaalka ugu weyn oo ah baarlamaanada ee dowladda dhexe federaalka marka lasoo sameynahayana, insha Allahu tacaala, kuwaasina isku diyaariyaan inay soo bixi doonaan xisbiye qaran.
Oo ku imaan doona threshold 10% ah. Arrinka iyadaa waxaan ugu mahadinahayaa guud ahaan xukuumadda, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo xildhibaanada labada aqalba oo runtii go'aamiyey in arrinka iyada ay sameeyaan. Si gaaran ugu mahadinahaya insha Allahu tacaala. Fariintayda maanta waxa waaye, dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u soconnaa insha Allahu tacaala inaan ummadda u dhoweyno codkooda inay dhiibtaan oo sanduuq ku dhiibtaan, sidii ka dhacday doorashadii dhacday sanadkii tegey bishii December 25-keedii ka dhacday gobolka Banaadir. Ha isku diyaariyaan ururada siyaasaddu. Waxaan u sheegaynaa inay bilaabaan inay iska diiwaangeliyaan xafiisyadii gobollada, inay bilaabaan inay murashaxiintoodii u diyaariyaan, inay campaign gareeyaan, inay isku diyaariyaan 60-ka maalmood oo soo socota gudahood inay soona gudbiyaan, iskuna diyaariyaan doorashada golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, oo warbaahinta la hadlay. Ugu dambeyntii, sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in howlgal amni oo si gaara loo qorsheeyey, kaas oo ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha oo magaciisaan lagu dhawaaqin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.